Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey degmada Kaaraan ay ka dhacayeen falal amniga lid ku ah, islamarkaana dhac iyo boob ay kooxaha hubaysan u geysanayeen shacabka ku dhaqan halkaasi iyo dilal, ayaa waxaa arrimahaasi banaanbax looga soo horjeeda uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Boqolaal dad ah ayaa kasoo qayb galay dibadbaxa ka dhacay degmadaasi, iyadoona ay ka cabanayeen dhibaatooyinka kala gedisan ee kooxaha hubaysan ay ka geysanayeen degmada Kaaraan maalmihii ugu dambeeyey. Dibadbaxa intii uu socday ayaa waxaa kulan wada qaatay gudoomiyaha degmada Kaaraan, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk qayb ka ah. Waxaana kulanka intiisa badan lagu lafaguray arrimaha ku saabsan amni darida kusoo korortay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Intaa kadib waxa ay la hadleen mas-uuliyiinta degmada Kaaraan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda amniga shacabkii dibadbaxa isugu soo baxay, iyagoona ku baaqay in ay wax ka qabanayaan falalka amniga lidka ku ah iyo kooxaha ka geysanaya halkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan, oo kula hadlay shacabka halkaasi ayaa waxa uu ugu baaqay in ay si deg dega wax ugu qabanayaan kooxaha falalka amni dari ka geysanaya degmada Kaaraan.
Waxay laamaha amnigu idinka ballan qaadeen waa shaqaynayaan laga bilaabo maanta, mana la arki doono askari aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dariiqyada magaalada Muqdisho guud ahaan iyo degmada Kaaraan la dhex mari kara, isaga iyo qorigiisa la dhex mari kara, marka laga reebo taliska ciidanka booliiska iyo taliska ciidanka nabad sugidda. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inay codsigiinna na soo gaarsiiyeen dadkii wakiilada idinka ahaa ee aan hor fadhinay muddada labada saacadood ah. Dhibaatada aad tirsanaysaan waa naloo sheegay, dowladduna waxay idinka ballan qaadaysaa inay wax ka qabanayso. Waxaan rabaa inaan hadalka ku soo gebagabeeyo oo ku wareejiyo Jenaraal Maalin. Markaa naloo dulqaato, qorraxaa taagantihiin, qorraxaa taagantihiin, raalli aho.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa isaguna waxa uu tibaaxay in kooxaha falalka amni dari ka geysanaya degmada Kaaraan iyo sidoo kale ragga hubka ku sita degmadaasi ee iyagu aanan sidan dareeska ciidamada dowladda islamarkaana aan la shaqayn ay halkaa ku toogan doonaan ciidamada, isagoo intaa ku daray in howlgal ka dhan ah kooxahaasi haatan uu bilowday.
Meel walba ay galaan laga bilaabo maanta waxaan ka filanna dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaa waaye askari qoray leh oo aan ka tirsanayn maamulka degmada iyo saldhigga booliiska iyo hay-adda nabad sugidda degmada inaan lagu arki karin macawiisley, inaan lagu arki karin oo qora leh oo jaad soo doontay. Nin shaqo aan loo soo dirin oo qoray ku soo dhex qaadan karo degmada ma jiro. Hay-adaha amniga waxay naga ballan qaadeen asigii qorigiisaba inay qaadi doonaan. Nin qora leh damboon, tuug damboo qora leh Kaaraan kuma arki doontaan haddii Ilaahay yidhaaho. Codsigana waa fulay. Waxaan idinka codsanaynaa marka duuraa la gaaray in si nabadgelya loo kala
Isku soo wada duub, howlgal ayaa waxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya durbadiiba ay ka sameeyeen isla degmadaasi, iyagoo kusoo qabqabtay tiro raga oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falalka amniga lidka ku ah ee degmadaasi inta badan ka dhacay. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheeke iyo Star TV, Muqdisho.